Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ku dhex jirnay baabkii ka warramayey qur'aanka marka la akhriyayo in codka la wanaajiyo iyo fadligii qur'aanka iyo qofka qur'aanka ehelka u ah ee akhriyaya. Waa nambarka xadiidka ama aharkan 478. Can Moxamed ibni Siriin qaala wuxuu uhi: kaanuu waxay ahaayeen asxaabta iyo dadkii saalixiintahaa uu soo gaadhay yarawna haadihi alalxaan, codadkan fil qur'aani lagu akhriyaya, muxdathatan, mid lasoo cusboonaysiiyoon jirin bay u arkayeen. Alxaan macnaha laxanku dee waxaan la garaaco, laakiin codadkan takallufka iyo kadeedku ku jiro ee markay qur'aanka akhriyayaan dadka akhriya ay isku kalifaan, waxaan sax ahayn bay u arkayeen asxaabta iyo salafku. Can Anasin ana Abaa Muusa radia allaahu canhu, Abi Muusa Alashcari, kaana yaqra'u daata leyla, habeen habeenada ka mida buu qur'aanka akhriyayey. Famashaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yasmac, nebiga ayaa socday isaga oo dhegaysanaya, wuu soo agmaray isagoo akhriyaya. Falamaa asbaxa qiila lah, markii uu waa bariistay ayaa lagu yidhi: maxay nebigaa ku dhegaysanayay? Qiila lahu ana arasuula istamaca ilaa qiraa'atika albaarixa, saasaa lagu yidhi. Qaala markaa wuxuu yidhi: low calimtu, haddii aan ogaan lahaa rasuul Allahu inaad i dhegaysanayso, la xabbartu laka taxbiiran, waan kuu qurxin lahaa qurxin, waan ka sii kordhin lahaa intaad maqlaysa, wala shawaqtu laka tashwiiqan, waanaan ku jeclaysiin lahaa jeclaysiin. Waa tashwiiqu waa cishqiga iyo jacaylka. Waanaan qurxin lahaa, waanad sii jeclaan lahayde inaad i dhegaysanaysaa baanaan ogeyn buuri. Marka codkaa wanaagsan ee aan kalifka lahayna qofku inta uu karayaa iyadu dhib ma leh. Can Anas bni Maalikin can inabiy sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: ina likulli shayin xilya, wax waliba waxa uu leeyahay qurxin iyo qurux iyo wanaajin. Wa xilyatu lqur'aani alsawtu alxasan, qur'aanka qurxintiisuna waa codka wanaagsan. Waxa uu ku sheegay inuu sanadku yahay xasan, laakiin oo mukhtaar uu ku sugan yahay xadiidku. Ibnu Cadi, Ibnu Taymiya, Zaylici, Albani, intaasoo dhami daciif bay ku tilmaameen xadiidka. Marar badan waataynu nihi sanadkiiyo matnigu waa kala duwan yihiin. In sanadka la xukumo xasan lagu sheego kama dhalanayso inuu matnigu saxiix yahay, markaa saasuu daciif ku noqday macnaha. Laakiin uu sheegayo oo ah in qur'aanka marka la akhriyayo cod wanaagsan lagu akhriyo, dee axaadiidta badane saxiixa baynu ku haynaa. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma qaala wuxuu uhi: su'ila rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi axsanu qiraa'a, dadka qofkeebaa ugu akhrin wanaagsan? Qaala wuxuu uhi: aladii qofkii idaa samictahu yaqra', qofka marka aad maqasho isagoo akhriyaya, ra'ayta aad u arkayso annahu yakhsha Allah, inuu Ilaahay ka cabsanayo. Qofka marka aad aragto isagoo qur'aanka akhriyaya cabsii kaaga muuqanayso, kaasunbaa u akhrin wanaagsan. Laakiin cod bilaa khushuuca oo bilaa cabsiya faa'iide ma laha. Markaa dee ku camalfalkii waa inuu la socdaa iyo cabsidii Ilaahay codka wanaagsan ee lagu akhriyayo. Baab iqra'u lqur'aana, qur'aanka akhriya, ma'talafat calayhi quluubukum, inta qalbiyadiinnu ay ku midaysan tihiin, ay ku midaysantah ee ku heshiiska tihiin akhrintiisa ee aydaan isku khilaafin. Xadiidkii sidaa sheegayaa laguu sheegi, saxiixaynku ku sugan yahay, min xadiidi Jundub ibni Cabdillaahi can innabiyi sala allahu calayhi wasalam.
Qaala rasuulku waxau uhi: iqra'u lqur'aan, qur'aanka kariimka akhriya haddaad tihiin dadka muslimiinta ah. Ma talafat quluubukum, maa i'talafat ha odhan, hamsatulwasli marka la darjinayo hadalka ama la isku xidhiidhinayo waa laga takhalusaa. Ma talafat quluubukum, inta qalbiyadiinnu ay midaysan yihiin ama isku dhowdahay ama aydaan isdiidin. Fa ida ikhtalaftum, marka aad isdiiddaana ku murantaan qur'aanka, faquumuu canhu, iskaga kaca oo joojiya muranka. Marka xadiidku waxa uu dadka u diidan yahay dee in qur-aankii lagu murmoo la isku khilaafo, muranka laftiisaaba shar ah. Bukhaari buu ku sugan yahay xadiidkan 483. Can ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaal, Cabdullaahi ibni Mascuud waxau yihi: samictu rajulan qara'a aaya, nin baan maqlay aayad akhriyey. Wa samictu annabiya sala allahu calayhi wasalam, nebigana waan maqlay, yaqra'u khilaafaha, sidaa uu ninku u akhriyay si aan ahayn oo ka duwan isagoo u akhriyaya. Faji'tu bihi nabiya sala allahu calayhi wasalam, ninkiibaa nebiga u keenay. Fa akhbartuhu, waan u sheegay inuu sidii uu nebiga uga maqlay si aan ahayn u akhriyey. Facaraftu fii wajhihi alkaraahiya, nebiga wejigiisa diid baan ka dareemay. Wa qaala, markaa nebigu waxau uhi: kilaakumaa muxsin, labadiinnuba waa wanaagsantihiin, mid waliba si fiican buu akhriyay oo labadaba anigaa u akhriyay. Walaa takhtalifu, ha iskhilaafina. Fa inna man kaana qablakum, dadkii idinka horreeyey sida reer Banu Israa'iil oo kale, ikhtalafuu fahalakuu, intay kutubtoodii isku khilaafeen bay ku baaba'een. Oo waxaan la yidhaahdo khilaafkaa wuxuu leeyahay ficiltan, ficiltankaasina hawuu keeni karaa iyo qofku inuu rabitaankiisa raaco, xaqana uu hoggaansami waayo, shaydaankuna ka faa'iidaysto. Baabu lbukaa'i cinda qiraa'ati alqur'aan, wuxuu u baab yahay in la ooyo ama la ilmeeyo khushuuc daraaddeed marka qur'aanka la akhriyayo. Waa min aladabi cinda qiraa'ati alqur'aan, marka qur'aanka la akhriyayo adaabta waxaa ka mid a inuu qofka qur-aanku saameeyo. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau yihi: iqra' calaya, Cabdilaahiyow igu dul akhri qur'aanka. Qultu, qaala wuxu uhi, qultu waxaan idhi: aqra'u calayka wa calayka unzil. Hamsatulistifhaam baa go-an sida calaamadda aad ka arkayso. A aqra'u calayka, miyaan kugu akhriyaya, wa calayka unzil, iyadoo lagugu soo dejiye miyaan kugu akhriyaa? Qaala, markaa nebigu waxau idhi: innii ashtahi, anugu waxaan xiisaynayaa, jecelahay, an asmacahu min hayri, cid aan aniga ahayn inaan ka dhagaysto. Markaasuu ii dhadhan iyo dhugasho badan yahay wey, oo waxaanu dee qofkii ku mashquulsanayn wakhtigaa akhrine, dhegaysiga unbuu ku mashquulsanaanaya. Qaala wuxuu uhi: faqara'tu nnisaa'a xataa idaa balagtu, suuratu nisaa baan akhriyey ilaa markaan gaadhay aayaddan 41, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin waji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Aayaddaa marka aan marayo macnaheedu yahay fa kayfa alxaalu washa'n, arrinku adaga sidee buu noqon doonaa, idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, markaan ummad walba rasuulkii ku markhaatiga ahaa qiyaamaha soo dul joojinno, waji'naa bika, adigana aanu Nebi Maxamedow ku keenno, calaa haaulaa'i shahiidan, ay shahiidan calaa haaulaa'i, adigoo ummaddaadan ku markhaatiya. Xaaladdu way adagtay markaa, maxkamadda Ilaahay baa la taagan yahay, ummadihii oo dhan buu Ilaahay keenay, adigana waa lagu keeni, rasuulladii baa markhaatiya. Sawirkaasaa uu nebigu arkay. Qaala markaa lii wuxuu igu yidhi: kufa aw amsik, jooji buu ihi, bal intaasi igu filane. Fara'aytu caynayhi tadrifaani, labadiisa indhood oo ilmaynayaan arkay buu ihi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaa dee inuu qofku ku khushuuco qur-aanka oo ilmeeyo waa miduu nebigu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam. Baab Kam yaqra'u alqur'aan, waa aladabu maca alqur'aan baynu ku jirnay, aadaabtii qur-aanka lagula noolaanayey, lagu akhriyayey, lagula dhaqmayay. Marka inteebuu qofku akhriyayaa qur-aanka, wardi inteebuu ka dhiganayaa? Saxiixaynkuu ku sugan yahay xadiidku can Cabdillaahi bni Camrin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku waxau uhi: iqra'u lqur'aana fii shahr, qur-aanka bishii mar ku dhammeeya. Markaa qofku maalin walba jus wuu ka dhigan karaa, maalmaha qaarkoodna wuu u kala badin karaa, laakiin bishii hal mar inuu carabka wada mariyo waxaa laga yaabaa dee hadduu bil meesha aad ka maqnaatay inaad ilowdo. Qultu waxaa idhi: innii ajidu quwa, anigu waxaan helayaa awood ka badan intaa ee ii kordhi. Xataa qaala, ilaa uu nebigu uhi: faqra'hu, qur-aanka ku akhri, fii sabcin, 7 maalmood, walaa tasid calaa daalik, toddobadaha ka kordhin. Sidaasuu markaa Cabdilaahi ku yidhi oo 4 jis iyo xoogaa. Marka 30 loo qaybiyo 7, hadduu maalin walba isidhaahdo akhri, waa toddobadii subace Soomaalidu ay markaa akhriyi jireen toddobadaa maalmood. Markaa sidaasaa ugu wanaagsan uguna dhib yar. Wa fii riwaayatin lahumaa qaala, riwaayo labada sheekh u sugnaatay wuxuu yidhi: walaa tasid calaa daalika, toddobadaa maalmood ha ka kordhin, wuu kugu badanayaa. Cilladana nebigu uu sheego, wuxuu uhi: fa inna lisawjika calayka xaqa, xaaskaagu xaq bay kugu leedahay iyo inaad wakhti siiso. Walisawrika calayka xaqa, martiduna xaq bay kugu leedahay iyo inaad u sheekayso oo aad soo dhowayso. Walijasadika calayka xaqa, dee jidhkaaguna xaq buu kugu leeyahay, maskaxdii iyo jidhka guud ahaanba inaanad mashquulinin. Marka calaykum min alacmaali maa tutiiquun, camalka qabta inta karaysaa. Sideedaba camalka qofku marka inta uu karayo uu qaato wuu joogtayn karaa, laakiin markuu culays isa saaro waanu joogtayn karayn. Marka xadiidku dee saasuu inoo tilmaamaya in barnaamijuu qofku yeesho, wakhtigaa ubadkii ehelkii oridaa leh, wakhtigaa ummaddaa leh, ama waxa loo akhriya ama martidooda ha la hagaajiyo, wakhtigaana Ilaahay baa laho loo cibaadaysanayaa, wakhtigaana naftaa loo raaxaynayaa nasanaysa. Waa xayaatu lmu'mini kulluhaa mubarmaja, qofka noloshiisu way habaysantahe. Laysa almu'minu cashwaa'iyan, qof iska daandaan ahoo kolba dhan u duulaya, marna meelun sidaa u fadhiyaya, marna lowdh iyo culays isa saaraya maaha. Muslim baa wariyey xadiidkan can Cumara bni Alkhadaabi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: man naama can xisbi, qofka wardigiisa ka seexda, qur-aanka intuu akhriyi jiray, dikriga intuu akhriyayay, salliga, salaadaha intuu tukanayay, cilmiga casharadu dhegaysanayuu baranayay, aw shayin minhu, ama qayb ka mid ah, fa qara'ahu akhriya oo la yimaada fii maa bayna salaati alfajri wa salaati aduhri, inta u dhaxaysa salaada subax iyo ilaa duhur, gelinka hore la yimaada, wixii uu habeenkii qaban lahaa ayuu qalleeyuu gelinka hore la yimi, kutiba lahu, waxaa loo qoraa kaannamaa qara'ahu min alleyl, isagoo habeenkii akhriyoo kale. Macnaa qalle looguma qorayo kol hadduu dabaqabateeyey, ajriga intii uu ka heli lahaa wakhtigii uu gudanayo kalunbaa la siiyaa. Ilaahay fadligiisaa ballaadhan subxaanah. Baabkani waxa uu leeyahay aqal baabu aqali maa yuqra', qur-aanka inta u yara la akhriyayo inaad ka qadamaha, laakiin inteebaa u yaraad akhriyaysa. Xadiidka u daliilihi waxa weeye waxaa xagga dambe ku imanayaa 526 wey. Macnihiisuna wuxuu ahaa: man qara'a alaayataani min aakhiri suurati albaqarati fii leylatin kafataa. Bukhaari buu ku sugan yahay macnihiisa caynkaas. Labada aayadood ee suuratulbaqara u dambeeya qofka akhriya habeen qur-aannimo way ugu filan yihin. Aamana rasuulu ka bilowo dhammee kafataahu, macnaha waxay ugu filan yihiin baa tafsiirkani uu noqonayaa markaa in uu wardi iyo qur-aan hadduu labada akhriyo way ku filan yihiin, macnayaasha lagu fasiray wey. Qola waxay tidhi wardi ahaan bay ugu filan yihiin intii qur-aanka, qolo kale waxay yidhahaan salaadihii habeenkiibaabay kaga filan yihiin, qolo kale waxay yidhahaan adkaartii kaleu akhriyi lahaa. Markaa fadligaa weyn buu ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam suuratulbaqara aakhirkeeda. Suuradaha aayadaha iyo suuradaha fadliga lagu sheegayna waxa fiican inuu qofku xafido. Baab Yarfac illaahu bihada alkitaabi, yarfacu allahu bihada alkitaabi aqwaama. Ilaahay kitaabkan wuxuu sababtiisa kor ugu qaadayaa qolyo. Xadiidka macnaha sheegayaa lagu soo gudbin doonaa. Muslim buu ku sugan yahay min xadiidi Caamir bni Waathila anna Naafica bna Cabdilxaarith, ninka magacaa la odhan jiray Naafic, waa saxaabiyun saqiir, waa waxa uu ka mid ahaa reer Bani Khusaaca, asxaabtii yaryareyd buu ka mid ahaa. Markaa wuxuu islaamay sanadkii caamulfatx. Ninkaa isaga ah laqiya waxa uu la kulmay Cumara bicusfaana, Cumar ibnu Khadaab buu kula kulmay meesha Cusfaan la ydhaah, waana guddoomiyihii gobolka Maka. Wa kaana Cumaru yastacmiluhu calaa Makka, Cumarna wuxuu madax uga dhigay Maka iyo inta raacda. Fa qaala wuxuu ku yidhi markii uu arkay ninkii madaxda ahaayoo halkan maraya oo soo socda, man istacmalta calaa ahli lwaadi, deegaankaa iyo godankaa Maka dooxyadaa dadkii degganaa dee yaad kaga timeed madax uga dhigtay, ilaa anigu adigaan kugu ogaaye. Fa qaala wuxuu idhi ibna Abza, ninka magacaa laydhaah. Marka Cabduraxmaan ibnu Abza Alkhusaaci, magaciisu waa Cabduraxmaan. Naafican laftiisaa xoreeyey, isaga laftiisu saxaabi saqiira buu ahaa, faqiih buu ahaa, aada fiqiga iyo u yaqaano, xaafidnaa sidan ka muuqanaya xadiidka. Wakhtigaa madaxtinimada markii loo dhiibu ninkani ku wareejiyey, Cumarna xoogaa buu u daayey, markii dambe uu ka wareejiyey. Cali bnu Abi Daalib, allaha ka raalli noqda, meesha Khuraasaan la ydhaah ayuu isaguna guddoomiye gobol uga dhigay. Asxaabtuu ka wariyey waxaa ka mid a Cumar ibnu Khadaab iyo Ubay ibnu Kacb. Laba inan buu lahaa muxadisiinoo Saciid iyo Cabdilaahi la odhan jiro, iyaguna isaga ka sii warin jirayoo ardaydiisa ka mid ahaa. Tarjamadiisoo tilmaan kooban lihi Ibnu Abza waa kaa. Cilmiga xadiidka iyo ruwaadda iyo Cabduraxmaan ibnu Abza aad baad ugu arki. Qaala markaa Cumar baa wuxu uhi waman ibnu Abza, waman ibnu Abza, Ibnu Abzahaad sheegaysaa kumuu ahaa? Qaala wuxuu ihi mawlan min mawaaliina, dee waa kuwan raggaan xoraynay nin ka mid ah. Berigii dambena cilmigu mawaalidu isugu ururay, waayo nimankii kale ee dhaladka ahaa iyo qolyihii qabaa'ilka waaweyn iyo madaxdii iyo xagga madaxtinimada loo baydhay, cilmigii iyo xadiidkii iyo fiqigiina raggan kale la xoreeyaa u baydhay iyo cajamtii. Qaala wuxuu idhi fastakhlafta calayhi mawla, oo ma nin la xoreeyey baa dadkii madax uga dhigtay? Qaala wuxuu idhi waa dee luqadda Cumar lagula hadlayaa buu garanayaa ninkani. Waxau idhi innahu qaari'un likitaabi illaah wa innahu caalimun bilfaraa'id. Ninkani laba faa'iiduu leeyaho, qur'aankana aad buu yaqaanaa, waa ragga qur-aanka akhrintiisa ku qabowsaday, fiqigana wuu yaqaanaa, weliba qaybta adaga muhiimkaee faraa'idka iyo dhaxalka. Qaala Cumaru baa wuxuu idhi isaga oo oggolaaday arrintaa oo u saxeexay, amaa waxa dhab ah, erayadu ereygu macnayaal dhowru yeeshaa, alaa amaa bimacnaa xaqan iyo alaa bimacnaa waa labadabe. Amaa waxaa dhaba ina nabiyakum qad qaal sala allahu calayhi wasalam, waxaa dhaba nebigiinnii wuxuu yidhi ina allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman, Ilaahay kitaabkan wuxuu kor ugu qaadayaa oo uu ku dallacayaa, ku darajaynayaa dad, wayadacu bihi aakhariin, wayadacu bisababihi aakhariin, dad kalena sababtiisuu hoos ugu dhigayaa. Kuwa horena waa kuwa kitaabka kor yeela ciseeye ku dhaqmay, kuwan dambena waa kuwa salowga ee kitaabkii hoos u dhigay. Dhowrkaa xadiid haddii aynu dib ugu noqonno waxyaabaha laga faa'iidaysanayo, 478 ilaa 487, tobankaa xadiid. Ugu horeyn, marka uu qofku qur-aanka akhriyo, ujeeddada uu u qurxinayaa istusnimo aanay ka ahayn, ay tay dadka u faa'iidee oo dareen geli oo diinta ugu soo jiid, wax wanaagsan weeye. Waayo asxaabigani waxa uu leeyahay markuu nebiga la hadlaya calayhi salaatu wasalaam, wala shawaqtu laka tashwiiqa, waan Intan baan ka sii wanaajin lahaa si aan kuu dareen geliyo. Marka laa ba'sa litaxsiini asawti bilqur'aani lilkhushuuci walitaxbiib. Haddaad dadka quluubtooda ku qabanayso ood leedahay jamaca ha yimaadaan, masjidka ha yimaadaan, qur-aanka ha jeclaadaan, wax wanaagsan weeye. Marka aadaanka iyo qirada iyo in la wanaajiyo waa badeecaddii ilaah, alaabtii Ilaahay qaaliga ahayd weeye, in dadka laga erin wax wanaagsan weeye. Waxa labaad aynu ka faa'iidaysanaynaa, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka ugu qira wanaagsane waa ka aa arkaysaan annahu yakhsha Allah, inuu Ilaahay ka cabsanayo. Idan marka athamaratu fi lqiraa'ati alkhashyatu waalkhushuuc, midhahaynu ka goosanayna akhrinta waxa weeyaan inay cabsi Ilaahay inoo kordhiso subxaana wa tacaala. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab. Marka akhrin keliya ma aha, ama inaad tartan un lacag ku raadiso, ama inaad cod quruxsan oo lagu cajab dee dadku ay kula yaabaan, laakiin waa khushuuc iyo khuduuc iyo cabsi Ilaahay. Waxaa saddexaad aynu ka faa'idaysanaynaa ereygaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ina leeya iqra'u lqur'aana maa talafat quluubukum. Min maqaasidi ashariicati alta'liifu bayna alquluub waaltajmiicu bayna almu'miniin. Maqaasida sharcigeennu uu soo dega waxa ummadda in qalbigooda la mideeyo, ummadda in la ururiyo cala alxaq lagu ururiyo oo aan la kala firdhinin. Intaasoo daliil bayna faraysa in dadka la mideeyo. Muslimku macnaa wuxuu ku leeyahay Ilaahay agtiisa iyo ummadaha dhexdoodaba inay midaysan yihiin. Marka waxaad arkaysaa xataa xaqba aad sheegtid markaa dadkii kala yaacayo in dee lagu yihi murankii iskabadaa, xaq aada xaqba ku sugnaatid. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa ereygaa uu nebigu ku yidhi asxaabiga Ibnu Mascuud, a aqra'u calayka ama aqra'u calayka wa calayka unzil, ma iyadoo lagu soo dejiyey baan kugu dul akhriyaya. Xishood baa ka muuqanaya. Alta'adubu maca almucallimi ma'luufun lada asaxaabati ridwaan ullaahi calayhim, inay mucallinkooda ka edebsadaan, weliba nebigoo qura maahe, iyaga laftigooda ninba ninku waxu faa'iideeyo aad bay u ixtiraami jireen. Taasina waa cilmigu waxyaabaha uu ku barakoobo. Qodobka shanaad, aayaddaas uu nebiga calayhi salaatu wasalaam dareenka iyo laabqaadka u kordhisay, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid, waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ana arasuula sala allahu calayhi wasalama yaclamu alqiyaama bicilmi alyaqiin wa yaraahu bicayni alyaqiin. Labadii baa Ilaahay isugu daray nebiga, cayn cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin, waa laba dee derajo sii kala dheeraad leh. Markaa aqoon yaqiin uu aqoon ka kasbaday buu ku garanayay, haddana aragtina dee wuu ku arkayay muuqaalka qiyaamaha. Taasi baa markaa waxay keentay inuu nebigu qiiradaa badan iyo cabsidaas uu aada u dareemo. Waxaa lixaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ereygaa ah nebiga indhihiisaa ilmaynayay. Waxaan arkay buuhi fara'aytu caynayhi tadrifaani. Cuyuunu alawliyaa tadrifu likhashyati alkhaaliq walaa tadrifu likhashyati almakhluuq. Dadka qaarna cabsi ay makhluuqa ka qabaan bay la ooyaan, qaarna cabsida khaaliqa. Dee haddii la arkay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo marar badan ilmaynaya, lama arag isagoo ama gaal la dagaalamaya ama ay cadow ishayaanoo weligii ilmeeyey ama baqday, lama arag. Markaa baqdinta macnaha leh waxa weeye taa qofku uu Ilaahay ka cabsanayo, Ilaahay baa ku weyn bay ka dhigantay. Kolba ciddii aad ka oydaabaa kugu weyn. Qaar badanoo mid xabad ku soo fiiqay naftuba ka dhacaysaa jiro ooye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam cabsidaa Ilaahay buu la ooyayaa, awliyada Ilaahay baa arrinkoodu caynkaa yahay. Qodobka toddobaad, tilmaam buu nebigu bixiyey uu leeyahay xaaska xaq kugule, naftaada xaq kugule, Ilaahayba xaq kugule, martida xaq kugule, Ilaahayba xaq kugulena. Dee ina lirabbika calayka xaqa way ku jirta. Hada yufiid lana ana lilxuquuqi tartiiban, ana cala alcabdi xuquuqan murataba. Addoonkii waxa lagu leeyahay xuquuq tartiibsan. Xaqa Ilaahay baa u horeeya, xuquuqda bani aadamkana dee tii xaaska kugu xigta oo ciyaalka oo waalidka oo ummadda oo markaa qofkii wuxuu u abuuran yahay an yuxaqiqa hadihi alxuquuq, inuu xuquuqdan hirgeliyo. Qofka mu'minka ahi maaha qof Adduunyadun iska dhex wareegaya uun, laakiin wuxuu yool buu higsanayaa, wuxuu isleeyahay barnaamijkaa cid walba xaqeedu siinayaa, saasuu kala horraysiinayaa uu nebigu ugu dhigay calayhi salaatu wasalaam. Qodobka sideedaad, wuxuu nebigu inoo sheegay man naama can xisbihi aw can shayin minhu faqara'ahu ilaa aakhiri alxadiid. Qofka intuu camal cibaado ah oo joogto ah soo waday markuu ka kala go'o ka daba tagee qalleeya, faa'iidadu helayaabuu inoo sheegay. Marka sirta ku jirtaa waxa weeye altadaaruku fi alcibaada yusaacidu dawaama calayha, in cibaadada kolba inta ku dhaaftay aada soo qallayso oo haddana inta kale ku dhaafta, faralku dee waaba waajiba, xataa sunnayaasha aada soo qallayso, waxay kaa saacidaysaa joogtaynta cibaadada. Haddii laakiin caawa inta ku dhaaftay aada iska dayso, waxay sahli doontaa habeen dambena inaad iska dayso, habeen dambena inaad iska dayso, kadibna aad kaba tagtaba. Laakiin markaad isku adkayso wixii xalay ku dhaafay, maala jus baad akhriyi jirtay, cishuu ku dhaafay ama laba, markaasaad ku soo celisay, waxay kuu sahlaysaa inaad gaadho axabu alcamali ila Allahi adwamuhu wain qal. Waxaa sagaalaadaynu ka faa'idaysanaynaa halkaa nebiga calayhi salaatu wasalaam ama qisada iyadaa, inahu qaari'un likitaab illah caalimun bilfaraa'id, annahu laa budda lilqaari an yakuuna faqiihan. Qofka qur-aanka akhriyaya waa inuu fiqigana yaqaano. Asxaabtii rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu lahaa qur-aanka ka akhrista, dee culimay ahaayeen. Waxaa ku jira Ibnu Mascuud iyo ninkii xalaasha iyo xaaraanta u kala yaqaanay Mucaad ibnu Jabal. Marka qofka qaariga ah ee qur-aanka dadka ku tukanaya haddaanu fiqiga waxba ka akhriyaynin, ka garanaynin, waxaa laga yaabaa salaadii oo khaldantay inuu toosin kari waayo. Markaa qaarigu waa inuu faqiih yahay oo fiqigii kolba baabka uu ku howlaya, weliba cibaadaadka waa inuu aada u garanaya. Waxaa tobnaad aynu ka faa'idaysanaynaa ana alcizata alxaqiiqiya fi alcamali bikitaab illahi subxaanah. Waa kaa rasuulku uhi yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dadku hadday cisi doonayaan oy sharaf doonayaan, waxaa lagu helaa Ilaahay waxyigiisa oo lala noolaado, lagu noolaado, oo loo hiiliyo, la ciseeyo, lagu camal falo. Muslimkuna cisi iyo sharaf bay lahaayeen intay sidaa ahaayeen, ee Ilaahay diintiisa ay ku faanayeen, ay ku dhaqmayeen. Laakiin markay fudaydsadeen waxa aad aragtay ee dulliyaa ku dhacay. Baabu fadli lqur'aan. Baab laa yusaafaru bilqur'aani ilaa ardi alcadow. Loola socdaali maayo, socdaal weeye ama geedi safarku taraag iyo safar midna waa af carabi, midna waa ingilishi. Laa yusaafaru bilqur'aani, qur'aanka loola socdaali maayo, ilaa ardi alcadow, dhulka cadowga. Waa dhulka gaalada un, ama cadow ha adaan dagaalamayno ama yaynaan dagaalamin. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, nahaa wuxuu diiday an yusaafara bilqur'aani ilaa ardi alcadow, dhulka cadowga in kitaabka qur-aanka aada u qaadato, ama shandada kugu jira ama jeebkaa kugu jira ama u iibgee, siday doonaysaba ahaatee nimankaa kitaabka ha u waaridin. Wa fii riwaayati limuslimin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa tusaafiruu, waa diidmo, nahyi weeye. Marka nahyigaasina dee taxriim buu keenaya. Laa tusaafiruu bilqur'aan, qur-aanka hala safrina, fa innii laa aamanu, anugu kama aaminihi oo kama xasilooni, an yanaalahu alcaduw, inuu cadow gaadho. Macnaha meelaha cadowgu degan yahay, ilaa cadowgu waa qofka Ilaahay diidee, laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa, oo qofkani macnaha cadaawadda Ilaahay waxba kuma yeelaye, dee Ilaahay buu mar hadduu diiday dagaal buu ku jiraa. Dhulkaa ha la tegina buu qur-aanka nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Aladabu maca alqur'aan baynu ku dhex jirnaa, taasaa ka mid ah. Fadlu lqur'aan. Can Alxaarith bni Alacwar can Caliyin qaala qiila yaa rasuula Allah, waxaa la rasuul Allow, ina ummataka satuftatanu min bacdik, ummadaada waa la ibtilayn doonaa ama waa la balayn ama waa la jirabi ama waa la imtixaani ama waa la dhibi. Waxoo dham waa wada af carabi u bateen, jirabaad iyo ibtilaa Iyo imtixaan. Intaasoo dhan waa af carabi un, la af soomaaliyey, lakin waa la iska fahmaya. Ummaddan aakhiru zamaanka waa la balayn doonaa ama waa la ibtilay. Qaala fasa'ala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nabigaa su-aashan soo socota keenay, aw su'ila ama cid kalaaba weydiiso, waa la weydiiyey. Mal makhraju minhaa baa su-aashu ku timi. Haddii dadkan la fitnaynayo, talo fitnada maxaa looga bixi karaa ayaa nebigu weydiiyey ama cidi weydiisay. Markii warka nebiga loo sheegay ayaa su-aashani soo dhacday. Qaala nebigu waxau ihi: alkitaabu alcasiiz, kitaabkaa wanaagga badan baa lagaga bixi karaa balooyinka iyo baaska. Aladii kitaabkaasoo laa yaatihi lbaatilu, aanu xumaantu kaga imanaynin iyo buritaanku, min bayni yadayhi walaa min khalfihi, xaggiisa hore iyo xagga dambe toona, wax horoo nasakhaya wax dambeoo nasakhayaa toona ma jiro. Tanziilun ay munazalun min xakiimin xamiid, waxaa laga soo dejiyey ilaa xikmad badan xaggii oo mahad badan. Man ibtaqa alhudaa, qofka hanuun ka doona, fii kayrihi adalahu allah, cidaan qur-aanka ah, meelaan qur-aanka ahayn qofka yidhaa hanuun baan ka raadinaya horumar, Ilaahay baa lumiyey, Allaha lumiyo. Waman waliya haada alamr, qofka arrinkan muslimiinta madax ka noqda iyo dowladdooda, kaasoo min jabbaarin mid iswaaweynaynaya ah, faxakama bikayrihi, cidaan shay aan distoor ama nidaam aan qur-aankan ahayn ku xukuma, qasamahu allah, Ilaahay baa adhaxda ka jabiyo oo warkiisu wuu kala kacaa, waa laga dulguuraa. Huwa dikru alxakiim, waa waanadii iyo wacdigii xikmadda ahaa. Waannuuru almubiin, waa nuur aada u wirhwidhaya oo iftiimaya. Waasiraatu almustaqiim, waa jid toosan. Fiihi khabaru man qablakum, qur-aanka waxaa ku jira ummadihii idinka horreeyey warkoodii. Wa naba'u maa bacdakum, iyo waxa idinka dambeeya ama inaga dambeeya warkooda. Wa xukmu maa baynakum, iyo wax alla waxa dhexdiinna ah dad yahow wixii lagu kala saari lahaa. Wa huwa alfaslu laysa bilhasli, waa ka si dhaba waxu kala saaraya oon dheeldheel ahayn. Wa huwa qur'aanku aladii kii weeye samicathu ljin, jinku ay maqashay, falam tatanaaha, aanay ka hakanin, an qaaluu inay yidhaahdeen, kamay hakanin jinku markii ay qur-aanka dhagaysteen inay yidhaahdeen hadalkan sheegaya inay hore uga hoggaansan yihiin. Markiiba way jibboodeenoo way jeclaadeenoo way islaameenoo ducaad bay noqdeen. Innaa samicnaa qur'aanan cajaban, annagu waxaanu maqalay qur'aan wanaag badan, yahdii ila arushd, hanuunka ayuu dadka ku hagaajinaya, waanaanu rumaynay, dadkana waa kuugu yeedhay quluuxyo ka akhri. Walaa yakhlaqu, kuma baaliyooba qur'aanku, calaa kahrati radd, can kahrati radd, celcelinta badan, inaad aada u celceliso ood aada u akhrido baali kuma noqdo, macnaha lagama xiisa dhaco. War walba iyo sheeko walba iyo qiso walba marka aad dhowr jeer ku celiso ma jeclaysanaysid inaad dib ugu noqoto, ee waa laga xiisa dhacaa wixii aan ahayn waxyiga. Walaa tanqadii cibaru, duruustiisa iyo waxa laga faa'iidaysanaya weeye cibarku ma dhammaadaan. Walaa tafnaa cajaa'ibu, waxyaabaha layaabka badan ee qur-aanku uu sheegayaana ma madhanayso, ee waa jawhar marba ciddii aqoon lihi wax ka soo qodaysay ka soo saarayso. Uma qaala Caliyun lilxaarith, ninka magacaa la yidhaahdo Xaarith alacwar, ayaa Cali waxa uu ku uhi: khudhaa ilayka, qisadan qaado ama waanadan, yaa acwar. Xadiidka sheekhu wuxuu kugu sheegay isnaaduhu xasan, in badanoo culimmada ka mid ihina way daciifiyeen. Marka sida looga wariyey asxaabigan Caliyu bnu Abi Taalib ayaa Mucaad ibnu Jabal iyo laga wariyey Ibnu Mascuud labadoodaana. Marka waad arki doontaa culimo badan oo daciif ku tilmaamay, laakiin marka ay dood badan baa ka dhacdayee dee sheekhu kole wuu isdultaagaye, wuxuu qaatay kuwii taxsiinka siiyey darajada xasanka inuu gaadhayo. Laakiin xadiidu Abilacwar fii fadli alqur'aan waxaad ku arkay kutubaha inay ku sheegaan daciif. Can Kacbin Alaxbaar qaala wuxuu yihi Kacbulaxbaar, qisadiisa hore aynuu soo sheegno, kutubihii horena waa yaqaanay, taabiciintunbuu ku jiraa. Calaykum bilqur'aan buuhi, qur-aanka ku dadaala dad yahow, fa innahu fahmu lcaql, caqligu waxyaabaha uu wax ku fahmo weeye, waa furaha fahamka iyo kobaca caqliga.
Wa nuuru lxikma, xikmadda nuurkeedii weeye. Xikmadaan qur-aanka ahayni ma wanaagsana ama waxbaa ka dhiman. Wa yanaabiicu alcilm, cilmigu ilaha uu ka soo burqado weeye, macrifada asalkeeda weeye. Wa axdathu lkutubi, kutubta waa kii ugu dambeeyey, biraxmaani cahdan, ilaaha raxmaanka ah xagga wakhtiga marka la eego waa kitaabkii ugu dambeeyey uu Ilaahay soo dejiyee ku dadaala. Wa qaala fi tawraati yaa Muxamed, Ilaahay markuu Towraad hadlayey wuxuu yidhi Muxamedow, waa sidaasuu kusii sheegaye, innii munazilun calayk, waxaan kugu soo dejin doonaa tawraatan xadiida, towraad cusub. Halka towraadi ay ku jirto kitaab ku jiro oo cusub oo Qur'aan la ydhaah. Taftaxu fiihaa, waa fa'du marar badan bay sababiye noqotaa, sidii xadiidkii ahaa dakhalat imra'atun fii hira, bimacnaa dakhalat imra'atun innaara fii hira ay bisababi hira. Markaa taftaxu fiiha ay biha, kitaabkan waxaad ku furi doontaa sababtiisa acyunan cumya, indho dam ah, wa aadaanan summa, iyo dhego dam ah, wa quluuban gulfa, iyo qalbiyo qufulan oo xidhan. Kitaabkan marka laguu soo dejiyo wuu cusub yaho, uu ka dambeeyey kutubtii kaleo dhan, wuu nasakhay, halkii Towraad buu geli. Faa'iidaday dadku ka helayaana waxa weeye an taftaxa lahum almadaarik, meelaha dareemayaashu inay u furmaan. Qof indhaqaba oo dhegaqaba oo qalbi caafimaad qaba leh ayaa Qur-aanku uu hirgeliyaa marka uu soo dhoweeyo qofku qaato. Marka fadligii Qur-aanka ayuu sheegay xadiidka isaga ah ee kusii sugnaa Towraad. Can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala wuxu uhi ina hada alqur'aana ma'dubat Allah, war Qur'aankani waa casuumaddii Ilaahay dadyahow, waa casuumad Ilaahay uu idin fidiyey, ilaa wax lagu casuumo dadka cilmigaa u qaalisan. Fakhuduu minhu ma stadactu, inta aa kartaan ka qaatee awooddiinna ah, camal iyo cilmi iyo cibaadaba. Fa innii anugu buuhi laa aclamu ma ogi shay-an asfara, shay-an asfar, shay ka madhnaan badan. Asfarku waa sifirkiisoo garamaysa, sifir baa la yidhaha marka iminka zeroga halka dee af Carabiga soo sifir lama yidhaha. Fa innii laa aclamu shay-an asfara, shay ka madhnaan badan ma garanayo, min beytin guri, min khayrin khayr ka madhan, min beytin guri laysa fiihi min kitaabillaahi shay-un, Qur-aanka aanay waxba oolin. Wax ka sifirsan iyo wax ka madhan xagga khayrka ma ogi guri aan kitaabka Ilaahay oolin oon lagu haynin. Meesha ugu khayr la weeye xagga khayrka sifirka ah waa guri kitaabka ka madhan. Way yar adagtoo masalada waxaa la yidhaahdaa ismu tafdiilka, waa waxaa ku jira tan oo kale shay-un yufadalu nafsuhu biictibaarayn. Wa ina alqalba buu ihi, qalbiga aladii qalbigaasoo laysa fiihi aanu ku jirin min kitaabillaahi shay-un, qalbiga kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka aan waxba ku jirin, kharibun waa kharaab, ka kharaabi albeyti, guri sida uu kharaab u yahay, aladii laa saakina lahu, aan cidiba deganayn. Weligiiba ha cusbaadee haddaan gurigaa cidi degin iska kharaabay. Markaa wuxuu ihi cidda ugu sifirsan iyo guriga ugu sifirsan ee ugu siiroosani waa guriga iyo qalbiga aan Qur-aan ku jirin. Gurigaa haddaan Qur-aan lagu akhriyayn, Qur-aan lagu cibaadaysanaynin, khayrka sifir buu ka yahay, waa ka madhan yahay, ka maglafan. Qalbiga Qur-aan aanu ku jirinna guri aan cidi deganayn dheh. Guriguna marka had iyo jeer aan cidi deganayn wuu isbedelaa uun. Waa tan dadku ay yidhaahdaan uumiga dadka dawo u bay yidhahdaan, soo ma? Waxay ku odhanayaan guriga hadaynine uumiga dadka ayaa dawo u ahay, wax kiraysta haddaad weydo qaarba geli bay yidhahdeen, qaara kuusii galaane, nuuraddaa wada daadanayso, caaraa ku samaysmayso, abooraa cunaya oo marka waa guri aan cidi deganayn. Muuqaalkaasuu leeyahay buu ihi guriga bilaa Qur-aanka iyo qalbiga bilaa Qur-aanka. Waa raggii sirta iyo macaanka waxyiga fahmay weeye, aladiina tarabaw calaa aydi arasuuli sala allahu calayhi wasalam waxaadaruuh wa caasaruu tanziil, oo nabiga goobjoog u ahaa iyadoo waxyigu soo degay. Can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, oo asxaabigu qiray Abi Hurayra inuu ka xadiid badnaa.
Asxaabiga keliga xadiid badnaa wuxuu ahaa buuhi Cabdilaahi ibnu Camr bn Alcaas, aabiina dee mujaahidkii Masar xoreeyu ah, labadoodaba asxaab ba ah. Waxbuu qori jiray buuhi, anu waxamaan qori jiray. Maca dalika marka imika la eego almukthiruuna min asaxaaba laysa fiihim Cabdullaahi bnu Camr, sideed toddobada ugu xadiid badan marka la eego kuma jiro. Marka waxay idhaahdaan waxa ka mashquuliyey maadaama aabihii dee jihaadka iyo madaxtinimada iyo uu ku jiray, xaggaasaa laga yaabaa inuu ku yar mashquulay. Si kale haddii loo eego, wuxuu qoraabuu ahaa, wuxuu aada wax uga yaqaanay kutubtii hore iyo Towraad buu wax ka yaqaanay. Taasina dadka tawaquf bay ku yar keentay inay dib uga yar hakadaanoo ay yidhaahdaan malaha waxa iskaga dhex darmi doona kuwii hore iyo kuwuu nebiga ka qoray. Qaarkoodna waa laga yaabaa inay odhan jireen bal waxaad noo sheegtaa wixii nebiga aad ka maqashay oo xaashidaadii naga dah, xadithnaa can rasuuli illaahi walaa tuxadithnaa can saxiifati. Marka waa asbaabta keeni karta isagoo Abi Hureyra uu qiray inuu ka xadiid badnaa inuu haddana Abi Hureyra ka dheereeyo ama mukthiriintaba aanu ku jirin. Almukthiruuna baxruhum wa Anasu Caaishatu wajaabiru lmuqadasu saaxiibu dawsin wakada bnu Cumara. Toddobadaasay lixi weeye halkaasi kitaabkaynu ugu tegi doonaa musdalaxa ah. Abi Saciid Alkhudri bay ku toddobeeyaan markuuna lixdaa sheegay. Almuhim taasi waa mowduuc kaloo istidraada ama iska faa'iida una. Wuxuu yihi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau ihi man qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka yaqaane akhriya ah, faqad istadraja annubuwata, nebinimadii buu liqliqay ama ku soo ururiyey bayna jambayhi, labadiisa dhinac. Nebinimadiibuu ku soo urursaday si yar yar, macnaha akhada sifaata annubuwati tadriijan. Eeg istidraajkani waxa weeye waa min altadaruji waatadriij. Waxaa la yidhaahdaa facaltu hada shaya tadriijan waistidraajan, si yar yar. Asalka inaad fahamtuunbaad istidraajkii lugooyadii gaalada la lugoyn jiray maaha, laakiin waxa weeyaan waa min atadriij, si yar yar buu u qaatay tilmaamihii nebinimada bayna jambeyhi, labadiisa dhinac. Mar hadduu qofkani qira'adan waxay sheegaysaa qof qur-aankii xafidsan oo yaqaana, nebinimadii unbuu liqay oo labada dhinac dhexdooda ugu jirta. Waa kaa nebinimadii ka dibiray wey ninkaasi. Sifaatulkamaal oo nebinimadu ay lahayd baa qur-aanku xambaarsan yaho, qur-aankiibuu dee qaybay. Hayra laakin annahu isaga laa yuuxaa ilayhi, looma waxyoonayo. Waxyi un baanu haynine qofka qur-aanka xafidsani dee nebigu shaygii uu la yimi buu hayaa, marka nebinimadii buu sigay. Laa yenbaqii haddaba uma habboona lisaaxibi alqur'aan, qofka qur'aanka u saaxiibahee sidaa u haya, an yajida inuu cadhoodo maca man wajad, ciddii cadhoota inuu isna cadhada ku daro maaha, ila waa nin weyne, nin weyne waa kii dulqaate. Walaa yajhala inuu sillanaado maaha maca man jahila, dadka sillanaanaya ee fududaanaya. Jahila fulaan wuu fududaaday, dadka fududaada sidooda inuu u fududaado maaha. Wa fii jawfihi kalaamu Allahi tacaala, iyadoo gudihiisana hadalkii Ilaahay uu ku jiro xambaarsan yihi. Xil baa saaran, ha isdhowro dee. Baabun alqur'aanu kalaamu Allah, qur'aanku waa hadalkii Ilaahay. Can Camri bni Diinaar, Camru bnu Diinaar allaha ka raali noqdo, waxa weeye waa faqiihun muxadithun wa mufti Maka, Maka muftigeedii buu ahaa Camru bnu Diinaar, waana taabici. Qaala wuxuu idhi adragtu nnaasa, asxaabtii baan soo gaadhay, mundu 70 sana, hadda muddo laga joogo 70 sano, yaquuluuna waxay odhanayeen allaahu alkhaaliq wamaa siwaahu makhluuq, Ilaahay waa kii abuuray wax, inta ka soo hadhayna isaga abuuray. Waalqur'aanu kalaamu ullah, qur'aankuna waa hadalkii Ilaahay. Can Shahri bni Xawshab, isagana waxaa laga wariyey Shahru bnu Xawshab, isaguna waa taabici ayuu ahaa reer Shaama, faqiihun qaari'un lilqur'aan, min ruwaati alxadiid buu ka mid ahaa. Waad arki iyadoo qaarkoodna hiqa ay ku sheegeen, qaarkoodna ay leeyihin darajatu hiqa waa ka hooseeya cilmu takhriij markaad dhex socoto. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam fadlu kalaami illaah, Ilaahay hadalkiisu sida uga dheeraad leeyahay calaa kalaami khalqi, khalqigiisa Hadalkooda siduu uga dheeraad leeyahay waxay la mid tahay ka fadli illaahi calaa khalqi, Ilaahay siduu uga duwan yahay ee aanu ula mid ahayn khalqigiisa ayaa hadalkiisuna hadallada kale aanu ula mid ahayna la soco. Baabu fadli istimaaci alqur'aan, qur'aanka dhegaysigiisu fadligu leeyaa laguu sheegay. Can ibni cabbaasin qaala wuxuu yidhi: man istamaca ilaa aayatin min kitaabi illaah, qofka dhegaysta in ka badan iska daaya aayad kitaabka Ilaahay ka mid ah, kaanat lahu nuuran, iftiin bay u noqonaysaa adduunka Ilaahay qalbigiisa iyo dhegihiisa uu ku nuuro, qiyaamahana Ilaahay baa ugu nuuri. Isnaaduhu daciifun. Can Khaalid bni Macdaan, Khaalid ibnu Macdaan isaguna taabiciintiibuu ka mid ahaa, waa nin reer Ximso ah, Ximsuu deganaan jiray iyo ardu Shaam. Ruwaadda xadiidkana dee waa ka mid yahay, kunyadiisuna Abu Cabdillaahi bay ahayd. Marka wuxuuna nuga jeednaa un dee inaad la socoto asxaabtii iyo taabiciinta inaad kala garato waa muhiim. Qaala wuxuu yidhi: ina aladii yaqra'u alqur'aana lahu ajru, qofka qur'aanka kariimka akhriyaya hal ajri buu leeyahay. Wa ina aladii yastamicu lahu ajraani, qofka dhegaystaha ahina laba ajri buu leeyahay, oo dhugashadiisi iyo dhadhamintiisaa sii dheeraad leh. Oo waa ka nebigu lahaa waxaan jecelahay qur-aanka inaan cid kale ka dhegaysto, waayo qofkani wuxuu isku dayayaa markuu qur-aanka akhriyayo inuu xifdigii ilaaliyo, inuu tajwiidkii ilaaliyo, ka bogashada akhrinta iyo erayada ayaa uu culays saaraya, markaa dhadhankiibaa ayaa kan kale uu kasii dheeraad leeyahay. Haddaynu dib ugu noqonno dhowrkaa xadiid aynu carabka soo marinay, 4088, maxaa leeyahay 488, 496. Ugu horreyn nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yihi: qur-aanka howla safrina dhulka gaalada si aanu cadowgu u gaadhin, an yanaalahu alcadow, cadowgu si aanu gacanta ugu dhigin. Taasi waa xikmadda meesha ku jirtaa, waxa weeyaan ihaanada, inaa si aanay u ihaanaysanin qur-aanka. Marka taa macnaheedu waxa weeye alihaanatu lilmusxaf kufrun wa min da'bi alacdaa. Qur-aanka kariimka in la ihaanaystaa waa gaalnimo, waana dhaqanka gaalada. Inaga habeenkii dhoweyd ka soo warramayna ficil keliya oo marba waxaa looga jeedo, marna dee ikraam noqon kara, marna ihaano noqon kara. Misxafkii oo la gubayo, oo haddii laga baqayo inuu silco oo kudaafadaha uu ku daato oo darxumoodo, gubitaanka uu Cuthmaan ibnu Cafaan iyo asxaabtu ay gubeen muxuu ahaa? Lilikraam. Gaaladan iminka gubaysaana maxay tahay? Lilihaana. Qasadku wax sahlan maaha. Marka kitaabka Ilaahay weynayntiisu waxa weeyaan Ilaahay kalaamkiisiiyoo la weyneeye iyo Ilaahay weynayntiisii. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub. Waqad ajmaca almuslimuuna calaa tacdiimi kitaabi illahi subxaanah. Masale mujmaca wey. Qaarkood baa in badan ku murma, wax kale iska daayo candhuufta ah marka aad xaashida rogayso, dee kutubta aad iyo jeer aadaabulqur'aan ama ka warrama qofka daalibka iyo aadaabtiisa, hadaad candhuuftaa mariso sax ma aha bay maaragtay aada uga digaan oo ihaanay ku tahay. Waxaa inoogu jira xadiidkaa isagaa markii nebiga loo sheegay layidhi ummadaada aakhiru zamaanka waa la fitnayn doonaa, su-aal baa timi ah: mal makhraju minha, talo fitnadaa maxaa looga baxayaa? Waa mid aada u muhiima. Waxaa looga baxayaa wuxuu noqday alictisaamu bilkitaabi wasunnati sababun lilfiraari min alfitan. Markaad doonayso fitnada iyo balaayooyinka isweydaaranaya, diinta xaggeeda u kaca, diintaa lagu urura, Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay muxuu ka yidhi? Rasuulku muxuu yidhi? Nebigu muxuu sameeyey? Asxaabtu maxay sameeyeen? Waa halka aad kaga carari karto fitnooyinka dhimbiilaha daadinaya ee kala duduwan. Cabdullaahi bnu Mascuud, ama aan idhaahne Kacbulaxbaar, oo yaqaanay kutubtii reer Banu Israa'iil iyo Towraad iyo Injiil iyo qur-aankana yaqaanay, buu isbarbar dhigay. Markaasaa wuxuu ku soo ururiyey: calaykum bilqur'aan, war qur-aanka ku adkaada. Idan yacrif, waxaan leenahay yaquul hada alqowl liannahu yacrifu alfarqa bayna alqur'aani waalkutub alukhra aw alula allatii nusikha bacduha. Faariqa u dhexeeyuu garanaya kutubtii hore iyo kitaabkan qur-aanka. Kutubtii hore iska dhaafa buuri, waa la nasakhay.
Macnaha waxna waa laga bedelay, kitaabkan un ku egaada, tilmaamihiisiina isagaa sheegay. Cumar ibnu Khadaab allaha ka raali noqda wuxu uhi: laa yacrifu lislaama man laa yacrifu aljaahiliya. Macaanka islaamka dadiya waxaa garanaya qofka diin la-aanta iyo jaahiliyada soo arkay. Annagaa jaahiliya soo aragnay buui, laakiin islaamka marka uu ku barbaaro qof aan xumaantaba garanayn, macaankiisa ma garanayo. Iminka diin alibraahimi iyo diimuhu way siman yihiin iyo waa la walaalaynayaa nooca yidhaahda waa noocaan waxba ka garanaynin kutubtaa hore muxarafka aan fikradka haysana ma badrheedhayaba. Ibnu Mascuud waxa uu leeyahay: ina hada alqur'aana ma'dubat ullah, waa casuumaddii Ilaahay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa akbar hadiya wa akbar nicma lilinsaani huwa kitaab ullahi subxaanah. Ilaahay kitaabkiisu waa nicmada weyn, isagoo casuumad buu ku sheegay. Dee waa deeqalla wey, waa deeqalla. Waxyaabuu Ilaahay inoogu deeqay waxaa ka mid a diinta iyo dalka iyo dadka iyo duunyada. Dad inaad hesho oo Ilaahay dadku siiyo waa nicma. Inaad dal ku nooshahay dee nicmooyinkay ka mid, inaad dunyo xalaal iyo xoola haysataa nicmooyinkay ka mid. Saddexdaba waxaa ka qaalisan inaad diin leedahay. Saddexduna waxba kuu tari maayaan haddaanaad casuumaddaa Ilaahay usoo jeesanin oo diintii Ilaahay oo asalkeeduna Qur-aanka yahay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, soo maaha? Maxaa ku xiga? Waatmamtu calaykum nicmatii, nicmada. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allahi kufra waaxalluu qowmahum daara albawaar. Kuwii nicmada guddoontay iyo kuwii nicmada diiday ayuu Ilaahay isbarbar dhigay. Alam tara ila aladiina badaluu nicmat Allaahi kufran, bal waxaad ka warantaa ood la aragta, miyaanad arkayn oon la yaabayn kuwa nicmada Ilaahay iyo waxyigaa intay iska meel iska dhigeen wax kala qaatay oo dhaqan ka dhigtay. Waaxalluu qowmahum daara albawaar, reerahoodiina intay rareen ayay dhex dejiyeen naar qiiqaysa. Saasay dadku ka dhigayeen markay diinta diidaan. Halkan waxaa kale oo ku sugan marka uu inala hadlaya asxaabigaasi waxa uu leeyahay: fakhuduu minhu ma stadactum. Idan qaacidada laga fahmay waxa weeye nafcalu bilma'muuri ma stadacnaa wa natruku lmanhiya kullah. Diinteenna ama waxyigu wuxuu ina farayo, waxna waa la ina faray, waxna waa la inoo diiday, labadaasuu ka kooban yahi. Wixii la ina faray intaynu karnaynu la imanayna, laakiin wixii lainoo diiday waynu iska wada daynayna. Idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma stadactum, waidaa nahaytukum can shayin fatrukuu, calaa macna alxadiid. Markaan shay idin fara buu nebigu yihi, inta kartaan kala yimaada, markaan wax idiin diidana iska wada daaya. Xadiidkaasi qaacidadu sheegaya ayuunbuu inoo fasiray Ibnu Mascuud, allaha ka raali noqdo. Markan uu leeyahay guri Qur-aanka ka madhan iyo qalbi Qur-aanka ka madhani waa sifir ama waa kharaab, hada tashjiic lilmu'min calaa an ya'khuda qistahu min alqur'aan. Wuxuu dhiiri gelinayaa qofka muuminka inaanu ka qadin Qur-aanka. Qur-aanka ha ka qadin, ama oday ahaw, ama islaan ahaw, ama madax ahaw, ama mid kale ahaw. Isku day inaad looxjiid noqoto oo Qur-aanku ku bilownaado oo lagama weynaado Qur-aanka, lagamana khashaafo, lagamana kibro. Waaba cisigiiyo sharafta halka ay ku jirtaa cashar joogtaa iska yeelo. Ha ku dadaalaan dadka waaweyn inay Qur-aanka bartaan. Ibnu Mascuud wuxuu leey Qur-aan ha ka qadin, xaafadda ayaan Qur-aanka laga qadin. Salaada qayb siiya buu rasuulku leeyahy sala allahu calayhi wasalam guryihiinna oo xabaalaha ka dhigina. Guriga aan salaad lagu tukanayn, Qur-aanna lagu akhriyayn, waa qabri oo kale, ila qabriga cibaado laguma sameeyo. Marka dad dumarkaa ku tukanaya oo ciyaalkaa ku tukanaya oo odaygaa ku tukanaya salaadaha sunnaha ah. Waxaa toddobaad ereyga ah istadraja anubuwa bayna janbayh, waa daliilun calaa fadli xaamili alqur'aan wa annahu qariibun min annubuwa. Markanuu leeyahay qofkan Qur-aankiibuu laabta ku qaato, wuxuu nebinimadiibuu laabta ku qaatay, waxay sheegaysaa qofka Qur-aanka xafidsan inuu dadka dheeraad leeyahay, waa qani, fadli weyn buu leeyahay mar hadduu nebiyadii Ilaahay ku dhowaaday. Ilaa wixii nebiyadu ay soo ururiyeen oo dhan 23 sano rasuulku soo degayay buu dusha ka hayaa qofka. Marka ha ogaadataa, idan laabudda min aladab, adaab baa lagama maarmaana. Adaabtiina xadiidkaa sheegayoo dee qofku waa inaanu fududaanin. Da'yarta waa in saa lagu rabeeyaa. Qofka qaariga ahay fadligiisa iyo qiimihiisa u gartaa. Ma waxaad ka liidataa suldaan In suldaana intuu cumaamadda saa u salaaxa markay qaar la mulmaan ayaa wuxuu odhanaya, adeer kula tirsan maayo, xil baan sidaa, adeer xil baan sidaaye inaan isku xiiqin buu odhanaya intuu saa u yaro salaaxo. Markaasaad ka liidata adiguna edab yeelo. Edab darrada qofka ka timaada qaariga ama qur-aanka ehelka u ahay way ka duwantay ta dadka kale. Mucallimiintiina iyo culimada iyo murabbiinta iyo waalidku sidaa ha loo sheego dadka qur-aanka ehelka u ah. Waxa aynu ka faa'iidaysanaynaa qodobka sagaalaad, wujuubu aladabi maca alqur'aani lilxaafid. Wujuubu aladab maca alqur'aani lilxaafid, inuu adaab yeesho dheeraada qofka qur-aanka ilaahay xafidsani. Waxaa tobnaad aynu ka faa'iidaysanaynaa ana alqur'aana kalaamu ullah ama alqur'aanu laysa bimakhluuq. Intaa maqaaladaa walqur'aanu kalaamullaahi maxay sheegaysaa? Miyaa laysku haystaa inuu qur-aanku kalaamkii ilaahay yahay? Haa, dad baa yidhi kalaamkii ilaahay maahe, waa makhluuq. Waa fitnadii Axmed Ibnu Xanbal iyo waxyaabii lagu dhibaataynaya lagu xidhayay bay ahayd. Dad markaa firqadaha ambaday ka midabaa fikirkaa qabay. Kanaynu akhriyaynaa kalaamkii ilaahay maaha, kalaamkii ilaahay daatadiisu ku quma, kani waa wax kale, amaba odhan jirayba waa la abuuray. Marka ereygu saasuu u taagan yahay inuu kalaamkii ilaahay oo dhab a yahay oo aanu makhluuq ahayn, mar hadduu sifadii khaaliqa yahay subxaana wa tacaala. Arrintaa ugu dambaysaa waxa weeyaan kalaamullaahi calaa fadlu kalaam illaahi calaa kalaami khalqihi ka fadli illaahi calaa khalqihi, waa wujuub, waa daliilun calaa wujuubi alistimaaci lilqur'aani wa tacdiimi. Qur-aanka ilaahay in la dhegaysto la weyneeyo oo aanay marka la sheekaysanayo qur-aanno baxaya isugu kaa mid noqon. Kaba sii darane haddaad heesta qur-aan ka jeclaatana qalbi dhintay dheh. Markaa qur-aanka ilaahay mar hadduu baxayo wuu ka duwan yahay baa lagu yidhi kalaamkii bani aadamka. Markaa iskuma mid noqon karo, in la dhegaystuu mudan yahay, in lagu dhaqmaabuu mudan yahay, in lagu khushuucaabuu mudan yahay. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Labadaasuu ilaahay faray. Mar haddii kalaamka ilaahay la akhriyo, sida kalaamka kale ha ku dhex darina inaad duryantaan oo hadadashaane, aamusa oo dhegaysta. Aamus baa lagu yidhi, weliba dhegayso. Maaha kuguma fila inaad hadasho adoo dhegaysanaya ama aad aamusto adigoon dhegaysanayn, labada isku dar. Lacallakum turxamuun, si aad naxariis u heshaan oo laydinku naxariisto. Marka inahaasi waa inaha aynu isleenahay waa laga faa'iidaysan karaa. Allah inagu anfaco. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.